Ku dheeraan maayo is-afgaradka Itoobiya iyo Somaliland soo dhex galay ay ku heshiiyeen. Waxaa kaa anigu aan ka yidhi ereygii aan ku furay maalintii Addis Ababa aan ninkaas soo fadhiisanaynay, waad garan kartaa miisaanka ay leedahay. Waa la filaya waxa ragga qaarkii ku kacay inay iman doonaan. Hal erey unbay ku dhan tahadoo madaxweyne dad aaminay oy doorteen oy kalsoonida siiyeen hawshii u dareen waa in ay siday ahayd uu ugu dadaalaa oo la odhanay waxbaad harratay, guushuna Ilaahay bay ku xidhantay. Calaya an ascaa walaysa calaya idraaku nijaah. Waa inaad dadaashaa laga raba, bini aadam baa tahay, 100 hawlood baad hawlgelaysaa. Arrintaa furitaankeedu wuxuu ahaa madaxweyne waliba wuxuu ka taliyaa danta dalkiisa. Maantana waxaan leeyahay dalka danta Somaliland ayay kow ka tahay. Haddaynu dowlad isu dhowaanayno oynu wax wadagelayno, inaynu dowladdaa ka heshiisnahay mabaadi cadcad oo laisla ogyahay, ama isku af ahaada dowladda oo afka wadaaga, ama diin wadaaga, ama dhulkiinoo isku dhow wadaaga. Waxaa muhiima in dowladda aad wax wadagelaysaan uu idinka dhexeeyo horta marka hore sinaan arrintaa aad gelaysaan inaa u simantihiin, ee aanay ahayn mid midkiina hooseeyo midkiina sarreeyo oon doodi karin. Taasi Somaliland heshiis caynkaasoo waa ka xaaraan, horena umay gelin, dibna loo geli maayo. Ka labaad waxa weeye in wax ixtiraam iyo qadarin la yidhahdana loo sameeyey dee bartikolka lagu hadlaayo. Marka la gorgortamayo nin waliba diintiisa ka hadlaaya, nin waliba waa halka aanu dhaafi karin ka kale waa inuu sheego. Saddexdaa mabda ciddii laga helaba hadal waa la gelaynaa, ciddii laga waayana isma naqaan. Marka saddexdaa qodob inoo ka duulana waxay noqotay adi maxaa kuu daran iyo aniga maxaa ii daran. Itoobiya baddaa madow ayaa u daran danaheeda dhaqaale iyo markay egto inay meel ka kiraysato. Innagana waxaa inoogu culusoo mudnaantaa inaynu aqoonsi hello oynu in badan soo dagaalamayno gardarrada ku yahay inaynu baddaa dhulka karayno, iyaguna aqoonsiga koodana ay keenaan, kuwa kale inala dagaal galaan ayaynu inagana iyaga ka rabno. Wixii intaa ka sokeeya waa gorgorta, taasaan u baahanay, taa iga yaree, taa kordhi, taa halkaa igala qabo. Mabaadi'da MOU intaas ku filanaya. Heshiiskiina wuxuu ka kooban yahay in laga baargareeyo mid walba inteed keenaysaa, intaasaa dhiman, iyaduna iminka waa dhadhowdahay. Waxaanan ku rajo weynahay in dhowaan la saxiixi doono inagoo ku heshiisa arrintaa. Laba erey oo dowladda Xamar ku hadashay tiraa dhul Soomaalida baa la boobaya iyo dhulka iyaga la qaybin maayo. Halkaa ereygaasi waa erey malaha aan meeshiisa haysan. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dal. Kolka hore xuduudii isticmaalku way qaybiyeen, Afrikana iyaday ku fadhidaa. Marka labaadna nin waliba Ilaahay halkii uu dhigay buu yaallaa. Marka meel aanad shaqo ku lahayn sinaba aanad iman karin dhulkayga baan ilaalinayaa, waa arrin gardarra oo lagu beerraxabsanaya dowladaha waaweyn ee ajaanibka. Taana intaasa kaga tegi.